Xogayaha maaliyadda ee xisbiga UCID Marwe Faadumo Siciid ayaa maanta jawaab kulul ka bixisay eedeymo ay soo jeedisay madaxa hay'adda samafalka Somaliland. Haddaba warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil Muumin.
Xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee UCID Marwe Faadumo Siciid ayaa shirkani jaraa'ida ay ku qabatay xafiiska xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxay eedeymo kulul dusha uga saartay madaxa xafiiska samafalka wasaaradda dibudejinta Somaliland, Aamine Maxamuud Diiriye, oo la sheegay in ay aflagaadooyin u geysatay wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, Dr Idris Ibraahim. Marwe Faadumo Siciid oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxa ay tidhi:
Horta shirkan jaraa'id waxaan u qabtay inaan u jawaabo runtii gabadh aana istaahilin, inaan u jawaabo gabadh aanan runtii mustawigayga aana taagnayn, laakiin ay igu khasabtay markay dadkii xabaalaha ku jiray ay soo saartay. Waxa weeyaan marxuumkii Idris Ibraahim, wasiirkii xanaanada xoolaha, Allah raxma raaximiin, Ilaahay jannada ha ka waraabiya isagii wixii muslim islaameed ah. Wuxuu sameeyey iyo wuxuu qabtay anigu halkan kama wada dhammaystiri karaayo, taa ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa og. Wuxuu ahaa ninkii Somaliland oo keliya maaha, Geeska Afrika xoolaha u furay. Hadday leedahay Faaduma markuu Idris wasiir ahaa maxay ummadda wax ugu qaban weyday, anugu in adeer waxaan ahaa marwo gurigeeda fadhida, caruurteeda soo korsanaysa, shaqadeeda iyo wixii mujtamaca Somaliland u qabanaysana u qabanaysa. Laakiin sida dumarka qaarkood anigu intaan wafdi xanaanada xoolaha aan maxaa ahayd hor kacaayo, de anigu maxay ahayd magaalooyinka maan kusoo wareegi jirin. Mashaariic uu isagu furaayana anigu maan odhan anaa kuusoo furaaye sariirta sii hurud sida dadka qaarkood. Anigu waxaan ahaa marwo, marwo garanaysana ina ninkeeda laga dambeeyo. Ta labaad waxa weyan waxaa tidhi hudaad hoos fadhiday. Waa la ogyahay ummadda Nebi Maxamed oo ogyahay inaanaan anugu cidna aanan hoos fadhiyin. Aamino Warista igu haysato ay koba koona igu soo wareegaysaa waxa weeyaan markii ay ii casuuntay ee igu tidhi kaale Maansoor ee ummadda Nebi Maxamed oo ogeyd ee ay igu barigaysay garhka igu haysay Kulmiye kusoo biir, ee aan diiday, mabda baan ku diiday. Ta kale aan ku leeyahay oo maxaa ahayd aan kugu la yaabay, aad iyo aad ula yaabay, inaadee markaad leedahay Gabiile Faadma Siciid ma iman karayso adigoo aya ah, subxaana rabbika, na laba nuux baanaad iga celin karayn. Macadalaa Gabiley iska dhaafo. Gabiilena maxay u qabatay oo maxaad adigu u qabatay? Bal adigu adaanku weydiin, adigu horta maxaad u qabatay? Samafal baad isku sheegtaa oo magac digriito madaxweyne laguga wareejiyey, lagaagaga wareejiyey, oo madaxtooyadii lagaagaga soo tuuray, oo dubadejintii lagu geeyey, laakiin Gabiley maxaad u taalabay? Waata la isweydiinayo. Naa Gabiley maxaad u qabatay oo Kulmiya muxuu u qabtay? Hal su-aal baan idin weydiinaya, wax kale idinma weydiin. War haldoorkii Gabiley mee? War libaaxiyadii Gabiley maye? Xaggee maanta ay taagan yihiin? War Boobe Yuusuf Ducaale xaggeed ku aastay? Taani xaggeed ku aastay? Jirif xaggeed ku aastay? Magacoodu wuu jiri oo weligoodba wuu jiri. Waa haldoorka Somaliland, waa nimanka badbaadiyey. Na anugu haddaan miyaanu ahayn Idris Ibraahim Cabdi, Allah raxme, miyaanu ahayn guddoomiyaha SNM-ta ee maxay ahayd Wales? So miyaanu ahayn Aamino Warista imika le maxay ahayd mujaahid na waana ka Ingiriiska wada joognay ee aynu SNM-ta aan ana ku ololeynanay, aynu kula baryir jirnay. Naa balkaalayoo soo fadhiiso oo aanu kuu nidhaahno maxay ahayd xaaskii guddoomiyaha weeyaan. Naa tiina diidi jirtay miyaanaad adiga ahayn? Sii socda Aamino waxaan leeyahay, Aaminaay, in adeer wax allo wax aan anugu kugu idhaaha ma garanaye, bal in adeeray macaanay si kale ma garanaye, aan duruus ku baro, bal seminaar yaraan ku siiyo sida loo hadlana, sida aan ku baro maxay ahayd dadka sida aan aflagaadayna aan ku baro. De in adeeray waxaad u baahan tahay duruus aad iyo aad u fara badane, de bal soo fadhiiso in adeeray, adaa kaa naxay haddaana cid kale kaa naxayna runtana kuu sheegaye.
Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.